بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: يا أيها هي الذين kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa u qumid badan bilqisdi cadaaladda, shuhadaa'a xaalaatihiin kuwa markhaatiga u furaya lilaahi ilaahay dartii, walow calaa anfusikum, walow kaanat ishahaadatu markhaatiguba ha ahaado calaa anfusikum naftiinna korkeeda, aw ilwaalidayni ama labadiidin dhashay korkooda, walaqrabiina iyo kuwa idiin dhow. In yakun haddii uu ahaado mashhuudu calayhigu qofka lagu marag furayaahi haniyan haddii uu yahay mid khani ah, ow faqiiran ama faqiir, faallaahu ilaahay baa owlaa idinkaga owleysan bihimaa labadooda oo masaalixdooda garanaya ee amarka ilaahay raaca. Falaa tattabicuu ha raacinina alhawaa waxaa naftiinnu jeceshahay ha raacinina, an tacdiluu inaad cadaalad samaysaan weeye raacid la'aanta hawadu. Wain talwuu haddii aad beddeshaan markhaatiga oo tucriduu ama aad ka jeesataan gudashadii shahaadada, fa ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaada khabiiran mid og bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan, waana idinku abaalmarin. Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, aaminuu rumeeya billaahi ilaahay, duumuu cala aliimaani billaah daa'ima rumaynaad ilaahay rumaynaysaan iyo wa rasuulihi rasuulkiisa iyo walyowmi walkitaabi iyo kitaabkii aladii kitaabkii nazala ilaahay uu ku soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisa sala allahu calayhi wasalam, kuwa qur-aanka kariimka ah. Walkitaabi kitaabkiina rumeeya aladii kitaabkii anzala ilaahay uu soo dejiyey min qablu horeyna uu soo dejiyey. Waman yakfur qofkii ku gaalooba billaahi ilaahay walciyaadu billaah, wa malaa'ikatihi iyo ilaahay malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi kitaabihiisa, iyo wa rusulihi rasuuladiisa, iyo walyowmi maalintii yoomka alaakhiri dambe, faqad dalla wuu lumay qofkaasi dalaalan lumid kaasoo baciidan xaqa ka fog. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen nebi muusey rumeeyeen, huma markaas ka gadaalna kafaruu ku gaaloobay inay dibiga caabudaan, huma aamanuu haddana rumeeyeen, huma kafaruu haddana nebi ciise ku gaaloobeen, huma markaas kadibna isdaaduu siyaadsadeen kufran gaalnimo oo ay ku kufriyeen nebi moxamed sala allahu calayhi wasalama, lam yakun illaahu ilaahay muusan ahaanin liyakfira lahum inuu u dembi dhaafayo, walaa liyahdiyahum iyo inuu iyaga ku hanuuninayo sabiilan waddo. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: bashir ugu bishaareey almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta ah bianna lahum iyaga inuu u sugnaaday cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuujinaya ciddii la geliyo, walciyaadu billaah. Aladiina munaafiqiintii yatakhiduuna ka yeelanayaan alkaafiriina kuwa gaaloobay awliyaa'a kuwa ay jecel yihiin ay xiriiriyaan min duuni illaahi ilaahay min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka sokay. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: ayabtaquuna ma waxay ka dalbayaan munaafiqiintu cindahum magaalada agtooda alcizata cize iyo sharaf miyay ka dalbayaan? Fa ina alcizata cizadu lilaahi ilaahay bay u sugnaatay jamiican xaalay tahay dhammaan. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: waqad nazala qad xaqiiqanimow nazala ilaahay ku soo dejiyey calaykum dushiinna filkitaabi kitaabka qur-aanka dhexdiisowna wuxuu idinkugu soo dejiyey an idaa samictum haddii aada maqashaan aayaatiillaah ilaahay aayadihiisa oo aayadihii qur-aankaee yukfaru xaal lagu gaaloobayo bihaa aayadaha oo wayustahza'u lagu jeesjeesayo bihaa aayadaha, falaa taqcuduu ha fadhiisanina macahum maca alkaafiriina waalmustahzi'iin labadaas qaybood micigooda ha fadhiisanina, xataa intii yakhuduu ay iyagu ka dabaashaan.
Oo ay ka galaan fii xadiidin, sheeko, xadiidkaasoo gayrihi, Qur-aanka keyrkii ah. Innakum idinku idan haddaad la fadhiirsataan iyagoo Qur-aankii ku jeesjeesaya oo ku gaaloobaya, mithluhum, iyagoo kalaa tihiin, ood kufrigii iyo macaasidii kala mid noqonaysaan. Ina Allaha Ilaahay jaamicu lmunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta mid ku kulminaya weeye, iyo walkaafiriina, kuwa gaaloobayba, fii jahannama, naarta Jahannama dhexdeeda Ilaahay ku kulminaya, jamiican xaalay yihiin dhammaan. Aladiina gaaladii iyo munaafiqiintii yatarabasuuna idinla sugayaan bikum idinka masaa'ib inay idinku dhacdo. Aladiina munaafiqiintii yatarabasuuna bikum idinka idinla sugaya addawaa'ir, masaa'ibta wareegeysa. Fain kaana hadduu ahaado lakum idinka idiin ahaado fatxun, furasho, fatxigaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, oo aad maaragtay Ilaahay xaggiisa nasri ka heshaan iyo khaniimo, qaaluu waxay leeyihiin munaafiqiintu: alam nakun, miyaanan ahaanin, macakum, micigiinna? Ma wax naga siisaan waxaad gaalada ka soo furateen? Wain kaana hadduu u ahaado lilkaafiriina, gaalada, nasiibun, dheefe hadday u ahaatana, qaaluu waxay leeyihiin: alam nastaxwid, miyaanan ka qaalib noqon, calaykum, idinka gaalada korkiinna, oo wanamnackum, aanan idinka mancinin, min almu'miniina, min intisaari almu'miniina, mu'miniinta gargaarsigooda? Faallaahu Ilaahay baa yaxkumu, kala xukminaya, baynakum dhexdiinna, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Walan yajcala Allaahu, Ilaahayna u yeeli maayo, lilkaafiriina, gaalada, cala almu'miniina, mu'miniinta korkoodana ugu yeeli maayo, sabiilan, waddo ay u soo maraan oo ay ku isticsaaliyaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, yukhaadicuuna, waxay dhagrayaan, Allaha Ilaahay, walxaal huwa Ilaahayna khaadicuhum, iyaga mid ku abaalmarinaya dhagartooda uu yahay. Waidaa waqtigii qaamuu, munaafiqiintu ay u istaagaan, ila salaati, salaada intii ka ah muslimiinta micigooda, qaamuu, waa istaagayaan, kusaala xaalayyihiin kuwa wehsanaya, yuraa'uuna, xaalay istusayaan, annaasa, dadka salaadooda. Walaa yadkuruuna Allaha, Ilaahayna xusi maayaan, ilaa qaliilan, in yaroo mu'miniinta ay la joogaan maahane oo ay ku dhagrayaan. Mudabdabiina xaalay yihiin kuwa ku noqnoqonaya, bayna daalika, kaas dhexdiisa, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa, laa mansuubiina, kuwa loo nisbaynayo ma ahan, ilaa haaulaa'i, kuwan gaalada ah, walaa ilaa haaulaa'i, iyo kuwan muslimiinta midna, ee waa u dhexeeyaan. Waman yudlil illaahu, qofkii Ilaahay lumiyo, falan tajida, uma heli doontid, lahu mankaas sabiilan, wado hanuun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeey, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, alkaafiriina, kuwa gaalooba, awliyaa min duuni lmu'miniin. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan adinka mu'miniintahay, an tajcaluu, inaad u yeeshaan, lilaahi, Ilaahay, calaykum, dushiinana ugu yeeshaan, suldaanan, xujo, xujadaasoo mubiinan, cad oo munaafiqnimadiina caddaynaysa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina, munaafiqiintii, fi darki, dabaqii dhexdiisa ayay ahaadeen, darkigii alasfali, hoose, darkigii alkaa-in ahaaday, min annaari, naarta xaggeeda. Walan tajida, umana heli doonteed, lahum, munaafiqiinta, nasiiran, mid u gargaara oo cadaabka Ilaahay uga gargaara, ila aladiina kuwii maahane taabuu, toobad keeneen, oo wa aslaxuu, camalkooda hagaajiyeen, oo wactasamuu, qabsadeen oo ku kalsoonaadeen, billaahi, Ilaahay, oo wa akhlasuu, u gaar yeeleen, diinahum, cibaadadooda, lilaahi, Ilaahay u gaar yeeleen. Fa ulaa'ika, kuwa afartaas sifo laga helaahay, maca almu'miniina, mu'miniinta micigooda ay ahaanayaan jannada dhexdeeda. Wa sawfa, dib dambaana, yu'ti llaahu, Ilaahay u siin doonaa, almu'miniina, mu'miniinta, ajran, ajar, ajarkaasoo cadiiman, weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa yafcalu llaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Maa maxay buu yafcalu llaahu, Ilaahay ku samaynayaa, bicadaabikum, cadaabkiinna, oo Ilaahay muxuu ku falayaa cadaabkiinna, in shakartum, haddaad nicmada Ilaahay ku shukrisaan, oo wa aamantum, Ilaahay iyo rusushiisa aada rumaysaan. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, shaakiran, mid ku shukrinaya addoomihiisa camalka wanaagsan la yimaado Ilaahay ku abaalmarinayaa, caliiman, haddana og axwaashooda. Horey waxaa nalo kugu soo sheegay aayadihii hore oo casharka hore ku jiray in maaragtay loo ixsaan sameeyo dumarka oo mucaamaladooda la wanaajiyo, cadaalad loo sameeyo, yaan aayadihii hore ku soo qaadanay. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasu cadaalad khaas ahoo dumarka ku tacalluqday aheede, Cadaalad guud oo axkaamtoo shareecada islaamka oo dhan cadaalad in lagu sameeyo ah ayaa Ilaahay halkan ugu amrayaa. Waxaan kaloo arki doonaa adaa'u shahaada cala alwajhi alakmal, amar Ilaahay uu mu'miniinta faray inay markhaatiga u gutaan sida saxda ah oo ugu wanaagsan. Qofka markhaatiga lagu furayaahi qaraabo ha ahaado hadduu rabo, naftooda ha ahaato, oo markhaatinimada naftooda waxay noqonaysaa aliqraar, inay qirtaan wixii xaqahoo lagu yeesho. Qani iyo faqiir midna farqi ma kala lahaan. Shareecadu shareecatu ducafaa ma ahan, dadkoo dhan yaa u sinan. Waxaa kaloo Ilaahay ka digayaa subxaanahu wa tacaala dadku inay naftooda waxay jeceshahay ay iska raacaan oo markaas markhaatigii ay ka been sheegaan. Waxaan kaloo arki doonaa addacwatu ila aliimaani bijamiici almalaa'ikati wa kutubi waarusul, in alla inta in la rumeeyo ay waajibka tahay, yeerid Ilaahay uu noogu yeerayo rumayntooda. Waxaan kaloo arki doonaa munaafiqiinta muslimiinta iyo gaalada u dhaxeeya, oo gaaladana qalbiga kala jira, mu'miniintana u muujinaya inay ka mid yihiin oy la jiraan, axwaashoodana waan arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo arki doonaa qofku hadduu munaafiq noqdo toobadiisu qaabka ay tahay, waxyaabaha laga rabo markuu toobad keenayo, in afar shay laga rabo yaan arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Lamaa dakara, lamaa amara, markuu Ilaahay faray tacaalaa sarreeye, bilixsaani, wanaag samayn, ila nisaa'i, dumarka loo wanaag sameeyo, iyo walcadli, cadaalad, fii mucaamalatihinna, iyaga tacaamulkooda dhexdiisana lagu cadaalad sameeyo. Amara hunaa, halkan Ilaahay wuxuu amray bilcadli alcaami, cadaaladii guud oo fii jamiici alaxkaami, axkaamta dhammaanteed dhexdeeda. Wadaca, wuxuu Ilaahay khalqiga ugu yeedhay ilaa adaa'i shahaada, markhaatiga gudashadiisa, cala alwajhi alakmal, wejiga dhammaystiran korkiisana markhaatiga lagu guto. Sawaaun, waxaa isku mid ah marka maragga la furayo, kaana almashhuudu calayhi, kan dushiisa lagu markhaati furayaa ahaaya, haniyan, mid haniya, aw faqiiran, ama mid faqiira, farqi ma kala lahan. Waxadara, Ilaahay wuxuu ka degay min itibaaci alhawa, hawada raaciddeeda. Uma dacaa, markaas kadibna Ilaahay wuxuu khalqiga ugu yeedhay ila aliimaani, rumayn, bijamiici almalaa'ikati, malaa'igta, iyo wakutubi walkutubi, kitaabaha, iyo warusuli, rususha dhammaantooda la rumeeyo. Uma markaas ka gadaal acqaba, Ilaahay wuxuu la cirbisiiyey daalika, arrinkaas, bidikri awsaafi lmunaafiqiina, munaafiqiinta sifooyinkoodii la xusitaankooda, awsaaftii almukhsiya ee dullaynaysay qofka ay qofka ku sifooba, iyo wamaa lahum, waxaa munaafiqiinta u sugnaaday oo min alcadaabi, cadaab ah, iyo wanakaali, cuquubo, fii darakaati aljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaha dabaqaadkeeda dhexdoodana ugu sugnaaday. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha soo socda uu uga hadli doonaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha, hooy, aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyey, kunuu, ahaada, qawaamiina, wa amhilatu lmubaalaqa, qawaamiina, kuwa u qumid badan oo daa'ima, bilqisdi, cadaaladda, yacnii inaad cadaalad samaysaan mar kasta ood jawrka ka dheeraataan. Qawaam qofku wuxuu noqonayaa lamaa kaana daa'iman bilcadli, markuu cadaaladda daa'imo markaasuu qawaam noqon karaa. Shuhadaa'a xaalaad tihiin kuwo markhaatiga furaya, lilaahi, liajlillaah, Ilaahay dartina uu furaya, iyagoo dheef iyo dan kale aan ku wadan. Walow calaa anfusikum, walow kaanat ishahaada, markhaatiguba ha ahaado, calaa anfusikum, nafafyaashiina korkooda, oo waxa maaragtay laydin weydiinayahay ay noqdaan wax naftiina lagu leeyahay ood markaas aad qirataan ee qaraarka shahaadadii booskeedii gelaya. Awil waalidayni, ama ha ahaado waxaad ku markhaati furaysaani labadii idin dhashay, waalidiintii, walaqrabiina, iyo kuwii idiin dhowaa, yacni qaraabanimada iyo manfaco aad ku danaysanaysaan yaysan idinka hor istaagin markhaatigii gudashadiisa sida saxda ahayd aad u gudataan wey. Fa ina alxaqa xaakimun calaa kulli insaan, xaqu asagaa xaakim u ah qof kasta oo ibnu aadama. In yakun, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi in yakun, waa dhiirigelin laysku dhiirigelinayo markhaatiga sida saxdaa in loo furo. In yakun, hadduu ahaado, huwa, qofka lagu markhaati furayaahi, haniyan, mid haniya haddii uu yahay, haninimadiisa ha u tixgelinina ee wixii jira sheega. Ow faqiiran, ama faqiir hadduu yahayna ha ugu naxariisanin inuu faqiir yaho, markhaati beena ha u furinina wey.
Faallaahu Ilaahay baa awlaa idinkaga owleysan adinka bihimaa bilghaniyi waalfaqiir, masaalixdooda asagaa idinka og. Marka ilaaliya amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fa innahu aclamu bimasaalixi alcibaadi minkum. Haddii qofka qaniga aad tidhaahdee qaninimadiisa ugu fur markhaatiga, ama kan faqiirka aad tidhaahdeed faqiirnimadiisaan ugu naxariisanayaaho naxariistaas darteedaan markhaati beena u furayaa, waxay noqonaysaa masaalixdoodii iyo masaalixdaadiiba inay isla gubtaan. Marka Ilaahay baa masaalixda garanayee amarka Ilaahay raaca. Falaa tattabicuu, ha raacinina, alhawa, hawa nafsiga ha raacinina, naftu waxay jeceshahay. An tacdiluu, cadligan cadaaladda oo did uljawra waa la yidhaahdaa, cadligana waxaa kaloo la yidhaahdaa aljawr. Marka hawada ha raacinina, falaa tattabicu alhawaa an tacdiluu, wadaalika hawa raac la-aantaasi oo aadnan raacayni, an tacdiluu bian tacdiluu, inaad cadaalad samayso, markaasaad hawada ka harteen. Waa markii la yidhaahdo cadaaladdu waa did uljawr. Haddii la yidhahdo iyada lafteeda macnaheedu jawr yahay. Falaa tattabicuu, ha raacinina, alhawaa hawada, an tacdiluu makhaafata an tacdiluu, inaad jawr samaysaan ka cabsashadeeda darteed ha u raacinina. Oo haddaad hawo raacdid markaasaad bad waxaad halis u tahay inaad jawr samaysid wey. Oo hawada iyo casabinimadu yaysan idinku kalifin inaad cadaaladda ka tagtaan ee laazima cadaaladdii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain talwuu ow tucriduu fa ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiiran. Aayaddanina waxay ka hadlaysaa qofku markhaatigii haddii uu bedelo oo been uu ka markhaati furo, iyo hadduu diido sabab la-aan inuu markhaatigii furo, labadoodaba waa kitmaanu shahaada iyo shahaadatu zuura la yidhaha, labadooduba waa manhi. Taasaa Ilaahay inooga digayaa subxaanahu wa tacaala. Wain talwuu ay tuxarifu shahaada, haddaad markhaatigii beddeshaan, taasaa macnaheedu yahay. Waxaa kaloo lagu fasiraa wain talwuu, haddaad reebtaan markhaatigii oo maaragtay aad sidii saxda ahayd u furi weysaan. Labada macnoba way soo imaanaya, maxaa yeele layiga dafcigana waa la yidhaahdaa. Wain talwuu, haddaad beddeshaan markhaatigii, ow amase tucriduu, aad ka jeesataan, can adaa'ihaa wey, inaad gudataan aad ka diideen ama waad bedesheenoo si khaldan ayaad u furteen markhaatigii, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaada khabiiran mid og bimaa tacmaluuna waxaad camal fasaan, waana idinku abaalmarinaya. Qaala tacaala, markhaatigu waxaa la yidhaahdaa hadduu qofku uu layi sameeyo oo uu bedelo, shahaadatu zuuray noqonaysaa, dembiyada waaweynayna ka mid tahay. Haddii uu diido inuu markhaatigii furo ou qariyana, walaa taktumu shahaadata waman yaktumhaa fa inahu aathimun qalbuhu, midka Ilaah yidhi buu noqonayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa qofku inuu noqdo almu'addi ashahaada cala alwajhi alakmal, kaasaa la yska rabaa. Intii aad ogeed uun inaad ka markhaati furtid, aadan qarin, waxna aadan ka bedelin. Taas weeye midda la isfarayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, aaminuu rumeeya, billaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Nidaha hore isimka mawsuul siladiisu waa maadat liimaan wey. Dadkan lala hadlayahay inay mu'miniin yihiin yaa qeybta hore tusinaysa. Aaminuu haddana waxaa la faray iimaan inay la yimaadaan. Marka macnuhu sidee buu isu daboolayaa? Wuxuu isu daboolayaa amarkan dambaa wuxuu yahay dalabu dawaami maa xasal nooca la yidhaahdo ee aan ahayn dalabu xusuuli maa lam yaxsul. Macnuhu wuxuu noqonayaa marka yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka ahlo iimaanka ahow, aaminuu daa'ima rumayntii bilaahi Ilaahay aada rumayseen, duumuu cala aliimaani wey, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, walkitaabi kitaabkiina rumayntiisa daa'ima, aladii kitaabkii nazala Ilaahay uu kusoo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisa, waa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Kitaabkuna waa Qur'aanka kariimka. Walkitaaba kitaabkiina rumeeya, walkitaabina rumeeya, aladii kitaabkii anzala Ilaahay uu soo dejiyey min qablu, kitaabka Qur-aanka ka hor. Waa kutubtii o dhan. Marka ashaasaa jinsiye ah, kutubtii samaawiga ahayd oo Ilaahay soo dejiyey Qur-aanka ka horna rumeeya. Marka waxaa la isfaray kutubihii Ilaahay soo dejiyey o dhan in la rumeeyo oo Qur-aanku u dambeeyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yakfur, qofkii ku gaalooba, billaahi Ilaahay iyo wamalaa'ikatihi Malaa'igtiisa iyo wa kutubihi, kitaabihiisa, iyo wa rusulihi, rasuuladiisa, iyo walyowmi, maalintii, yoomkii alaakhiri dambe, faqad xaqiiqanimow dalla ka lumay, dalla xaqibuu ka lumay, dalaalan lumitaankaasoo baciidan fog, oo xataa hanuunkii waddadiisii aan u dhoweyn. Marka intii lees amray in la rumeeyo, qofku mar hadduusan rumayn, lun yahay, kaasi waa tegey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, uma markaas ka gadaalna kafaruu ku gaaloobay, uma aamanuu haddana rumeeyey, uma kafaruu haddana gaaloobay, uma markaas ay gaaloobeen gaalnimadaas dambe isdaaduu kororsaday kufran gaalnimo, lam yakun illaahu liyakfira lahum, Ilaahay muusan ahaanin mid u dhaafaya, walaa liyahdiyahum, iyo mid iyaga ku hanuuninaya, sabiilan wado midna. Aayaddan marna caama laga dhigaa, marna khaasa laga dhigaa. Haddii khaas laga dhigo, in aladiina aamanuu yuhuuddaa laga hadlayaaho, Nebiyullaahi Muusa kuwii rumeeyey, uma kafaruu haddana ku gaaloobay dibigii inay caabudaan, uma aamanuu haddana ka soo laabto iimaanka la yimid, uma kafaruu haddana Nebi Ciise ku gaaloobay, uma isdaaduu markaas haddana siyaadsaday kufran gaalnimo ay Nebi Maxamed ku gaaloobeen, yay wax kusii siyaadsadeen gaalnimadoodii. Sidaas waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa munaafiqiintana way ka hadlaysaa, oo munaafiqiintay ka hadlaysaana waa la yidhaahdaa. Labadaba waa la tilmaamaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa qofku haddii uu ku gaaloobo Ilaahay rasuulkiisa, ama rasuulkii ugu dambeeye ha ahaado ama rasuushii ka horreysa ha ahaadee, inuu maaragtay uusan hanuunka iyo dembidhaafka wax ku lahayn, walciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, haddana munaafiqiintii baa laga hadlayaa: bashir, u bishaaray Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, almunaafiqiina, munaafiqiinta waxaad ugu bishaaraysaa, bianna lahum iyagii inuu u sugnaaday cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman cadaab xanuujinaya ah ciddii la geliyo. Tahakumaa la yidhaahdaa. Cadaab wax laysugu bishaareeye maahane, lagama maarmaan inay iyagu ay u tahay inay cadaabka galaan yaa lagu muujinayaa. Aladiina munaafiqiintii yatakhiduuna ka yeelanayaan, sifaadkoodiyaa la gelayaa. Sifadii koobaad waa tan: yatakhiduuna waxay ka yeelanayaan alkaafiriina kuwa gaaloobay awliyaa, kuwa ay jecel yihiin oo ay xiriiriyaan ayay ka dhiganayaan, min duuni lmu'miniina, mu'miniintii ka sokay. Waa sifada koobaad oo iyaga lagu yaqaano. Marka Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ayabtaquuna, munaafiqiintuma waxay ka dalbayaan, cindahum gaalada agtooda, alciza ahay cizo iyo awood miyay ka dalbayaan gaalada agtooda? Dee gaaladuba awood iyo cizo midna ma lahan, sidee bay uga dalbayaan marka? Maxaa yeelay fa ina alcizata, cizada lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, jamiican xaalay tahay dhammaan. Marka Ilaahay baa awliyadiisa siinaya wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqad nazala, waqad xaqiiqanimow nazala Ilaahay kusoo dejiyey, calaykum dushiina, fi lkitaabi, kitaabka Qur-aanka dhexdiisa yaa Ilaahay kusoo dejiyey, an idaa samictum haddii aada maqashaan aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa, yukfaru xaal lagu gaaloobayo, bihaa aayadaha, wayustahza'u xaal lagu jeesjeesayo, bihaa aayadaha, falaa taqcuduu ha fadhiisanina, macahum maca alkaafiriina waalmustahzi'iin, kuwa ku gaaloobaya Qur-aanka iyo kuwa ku jeesjeesaya midna hala fadhiisanina, xataa intii yakhuduu ay ka galaan iyagu fii xadiidin sheeko, xadiidkaas oo kayrihi Qur-aanka aan ahayn. Yacni gaalada ku jeesjeesaysa Ilaahay aayadihiisa hala fadhiisanina. Haddaad la fadhiisanaysaanna iyagoo wax ka sheegaya hala fadhiisanina weeye macnuhu. Marka Qur-aanka Ilaahay sidaas kusoo dejiyey, Suurat Lancaam baan ku tegi doonaa, aayaddaas yaa aayaddaani ka hadlaysaa: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiidin gayrih. Aayaddaasaan tegi doonaa. Waa aayaddaas aayadda Qur-aanka Ilaahay kusoo dejiyey oo tilmaamaysa kuwa maaragtay aayadaha Ilaahay tiimbanaya oo munaafiqiinta iyo gaalada ah inaan lala fadhiisan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inakum adinku idan haddaad la fadhiisataan kooxahaas lasoo sheegay, miluhum iyagoo kalea tihiin, iyagoo kale ayaad noqonaysaan. Marka qofka ka raadi noqda, alraadi bilkufri maca alkaafir waalraadi bilmacsiya maca alcaasi weeye. Qofku wixii uu markaas uu ku raadi noqdo ayuu xukumkeeda leeyahay wey.
Munaafiqiintii Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in Allaha Ilaahay jaamicu lmunaafiqiina, munaafiqiinta mid ku kulminaya weeye, walkaafiriina kuwa gaaloobayba, fii jahannama, naarta jahannama Ilaahay ku kulminaya, jamiican xaalay yihiin dhammaan, oo iyagoo dhan yaa Ilaahay naarta jahannamo gelinaya. Maxaa yeelay munaafiqiinta iyo gaaladu waa isjecel yihiin oo adduunkay isku mici ahaayeen, marka aakhirana isku mansilay noqonayaan. Marka arrinkaas wuxuu noqonayaa alwaciid minhu tacaala litaxdiiri min mukhaaladatihim wa mujaalasatihim, waa digniin laysaga digayo, maadaama munaafiqiinta iyo kaafiriinta la yidhi naarta jahannama laysugu geynayaa, inaadan la fadhiisan aadanna dheehin. Munaafiqiinta sifaadkoodii aan weli ku jirnaahay, aladiina munaafiqiintii yatarabasuuna sugayaan, bikum idinkay waxay idinla sugayaan masaa'ibta. Fa in kaana lakum hadduu idiin ahaado fatxun, furasho, yacni qalaba, fatxigaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, aada cadowgiina ka qaalib noqotaan, markaasna qaniimo ka qaadataan. Qaaluu munaafiqiintu waxay leeyihiin: alam nakun miyaanaan ahaanin macakum idinka mu'miniinta micigiina oo diinkiina aanaan ku jirin? Wax naga siiya waxaad soo qaniimaysateen ood gaalada ka soo qaniimaysateen. Wain kaana haddii uu u ahaado lilkaafiriina gaalada nasiibun, nasiib oo guul ay u soo hoyato ay muslimiinta ka adkaadaanna, qaaluu waxay ku leeyihiin gaaladii munaafiqiintu: alam nastaxwid, miyaanaan ka qaalib noqon, calaykum dushiinna, oo wanamnackum aanaan idinka mancin, min almu'miniin, min intisaari almu'miniin, mu'miniintu inay idinka gargaarsadaan, ilaa idinku aad gargaarsataan, annagoo idinka adag ayaan idinka baaqsannay oo maaragtay muslimiintiina aan idinka baajinnay, ee nasiiya waxa aad muslimiinta markaad la dagaasheen aad ka soo hesheen, sidaasay leeyihiin. Faatuu nasiibanaa mima asabtum liannana nuwaaliikum walaa natruku axadan yu'diikum. Sidaasay uga raadinayaan muxuu ahaa inay wax ka helaan. Faallaahu Ilaahay baa yaxkumu xukminaya baynakum dhexdiinna yowma alqiyaamati, dhararta qiyaamaha, bayna almu'miniina waalkaafiriin, wayafsilu baynahum bilxaqi, xaquna Ilaahay ku kala caddaynayaaho mu'miniinta inuu jannada geliyo, gaaladana uu cadaabka geliyo, sidaasaa Ilaahay ku kala saaraya. Walan yajcala allaahu Ilaahay uma yeeli doono lilkaafiriina gaalada cala almu'miniina mu'miniinta korkoodana uguma yeeli doono sabiilan waddo ay ku jiridgooyaan muslimiinta, oo Ilaahay baa ka badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Fa ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi munaafiqiinta weli laga hadlayaa: ina almunaafiqiina kuwii munaafiqiintaah yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay ayay khadaacayaan oo waxay muujinayaan inay iimaan leeyihiin, qalbigana gaalnimay ku haystaan, oo zacmigooda markii la fiiriyo khadaacadaasay damacsan yihiin. Wallaahu Ilaahayna khaadicuhum iyaga mid ku abaalmarinaya weeye khadaacadooda, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala istidraaj oo iyaga inta ku sameeyo yay marka dambe halaagsanayaan wey. Waidaa waqtigii qaamuu munaafiqiintu ay u istaagaan ila salaati, salaada oo ay tukanayaan, qaamuu waa istaagayaan, kusaalaha xaalay yihiin kuwa wehsanaya oo maaragtay wehsi iyo cajas ku jiro oo aan rajaynaynin thawaab, cadaabka Ilaahayna aan ka baqayn. Salaadda waxay u tukanayaan yuraa'uuna xaalay yihiin kuwa istusaya annaasa dadka yay salaadooda isku tusayaan oo Ilaahay dartii ulama jeedaan wey. Waa sifo xun, Ilaahan ka magan galnay. Walaa yadkuruuna Allaha Ilaahayna xusi maayaan ilaa qaliilan in yar maahane, xusitaan yarna maahane, oo intay muslimiinta la joogaan oo ay ku sirayaan unbay Ilaahay xusayaan oy salaada tukanayaan. Mudabdabiina xaalay yihiin kuwo noqnoqonaya, ay mutaradidiina bayna daalika kaas dhexdiisa, bayna alkufri waaliimaan, bayna alkufri waaliimaan. Mutaradidka qofka waxaa lagu yaqaanaa qofka wareersan. Marka iyagu diinkoodii yay ka wareereenoo waa dad wareersan wey. Laa ilaa haaulaa'i, laa mansuubiina kuwa loo nisbaynayo ma ahan munaafiqiintu ilaa haaulaa'i kuwan mu'miniinta ah, walaa ilaa haaulaa'i kuwaas gaaladaana loo nisbayn maayo. Labadoodaba kama tirsanee, dhexdooday ku jiraan weeye, qoloba maray u tegayaan. Waman yudlil illaahu qofkii Ilaahay baadiyeeyo, falan tajida uma heli doontid lahu qofkaas ahay sabiilan min sabiilan waddo uma helaysid oo maaragta waddo hanuuna. Mar haddii Ilaahay baadinimo uu u qadaray, Hanuun arki maayaan, cid siin kartaana ma jirto. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu lkaafiriina awliyaaa min duuni lmu'miniin. Mu'miniinta waxaa aayadana looga digayaa inay sokeeye ay xiriiriyaan ka dhigtaan gaalada oo ay sirta u sheegtaan. Yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa tattakhiduu ha ka yeelanina alkaafiriina kuwii gaaloobay awliyaaa, kuwa aad jeceshiin ood xiriirisaan ha ka dhiginina, min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka sokay. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan, sifadaas gaalada munaafiqiinta ahaa lagu yaqaanaahe, aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tajcaluu inaad u yeeshaan lilaahi ilaahay calaykum dushiinana ugu yeeshaan suldaanan xujo, suldaankaasoo mubiinan cad oo caddaynaya inaad adinku munaafiqiin tihiin. Waa maya, intaasu arrin la dooni karo ma ahan. Sidaa darteed gaalada ha ka dhiganina awliyaa min duuni lmu'miniina, munaafiqiinta lagu yaqaanaa ficilkaasi. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, waxaa la tilmaama ayaddan lagu tilmaamayaa ma'aalu lmunaafiqiin, munaafiqiintu meesha ugu dambaysa oo ay tegi doonaan. Ina almunaafiqiina kuwii munaafiqiintahay fi darki, darak iyo darki labadaba waa la yidhaahdaa. Darkiga waxaa la yidhaahdaa naarta jahanamaa iska leh, darakaad weeye jamiciisu. Marka jannadu waxay leedahay darajaad, wixii kor loo aado darajaadaa la yidhaahdaa, wixii hoos loo aadana darakaadaa la yidhaahdaa. Marka darakaadka waxaa iskale naarto, naariba naartay ka hooseyso way ka kulayl badan tahay. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala dhammaantood. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, ina almunaafiqiina munaafiqiintu fi daraki, dabaqii dhexdiisay ahaadeen, darakii alasfali ee hoose, darakii alkain ahaada min annaari, naarta xaggeeda meesha ugu hooseysaa la gelinayaa munaafiqiinta. Maxaa yeelay waa ka shar badan yihiin gaalada kale. Walan tajida mana heli doontid lahum iyagii nasiiran mid u gargaara oo cadaabka ilaahay uga gargaara uma heli doontid. Ila aladiina kuwii maahane taabuu ka toobad keeneen munaafiqnimadii oo wa aslaxuu acmaashoodiiyo niyadoodii hagaajiyey oo wactasamuu qabsadeen billaahi bikitaabi illaahi, ilaahay kitaabkiisa ku dhegay, oo wa akhlasuu u gaar yeeleen diinahum diintoodii lilaahi ilaahay, oo camalka ay la imaanayaan liwajhillaahi uu yahay. Fa ulaa'ika kuwaasi maca almu'miniina, mu'miniinta micigooday ahaadeen qiyaamaha. Wa sawfa dib dambe yow yu'ti llaahu ilaahay siin doonaa almu'miniina mu'miniinta ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn. Halkan waxaa lagu sheegay towbatulmunaafiq, qofka munaafiqa ah shuruudaha laga rabo markuu toobad keenayo waa afar shardi oo isdaba joogta. Ila aladiina taabuu, ficlan inuu u toobad keeno atawba la yimaado, wa aslaxuu islaax inuu camalkiisii hagaajiyo, wactasamuu billaahi alictisaam inuu la yimaado, wa akhlasuu diinahum lilaahi ikhlaas. Afar shardi ayaa munaafiqii lagu xiray toobadiisii. Gaalkiina maxaa la yidhi? Hal shardiyaa lagu xiray: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Inuu ka haro gaalnimadaas keliyaha shardi looga dhigay toobadii gaalka. Laakiin toobadda munaafiqiinta afartaa shardiya ilaahay ku xiray subxaanahu wa tacaala. Halkaas waxaad ka garanaysaa munaafiqu inuu gaalka kale ka shar badan yahay kana dhib badan yahay. Aayadda horena waata tilmaantay meesha ugu hooseysa naarta in laga gelinayo, oo dabaqaadka toddobadaahoo naartu leedahay meesha ugu dambeydaa la gelinayaa. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala naartiisa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: maa yafcalu llaahu bicadaabikum in shakartum waaaamantum wa kaana allaahu shaakiran caliima. Maa maxaybow yafcalu llaahu ilaahay ku samaynayaa bicadaabikum cadaabkiina, yacni manfacada ilaahay ugu sugane maxay tahay? Wax ugu sugan lama arko. In shakartum cadaabkiina, bicadaabikum in shakartum, haddaad shukrisaan oo nicmooyinka ilaahay aad ku shukrisaan, oo wa aamantum aada rumaysaan wixii laydin faray inaad rumaysaan, labadaas haddaad la timaadaan, ilaahay muxuu cadaabkiina ku samaynayaa? Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday shaakiran mid ku abaalmariya addoomihiisa ku shukriya daacadooda ay la yimaadeen uu ilaahay ku abaalmarinaya, caliiman haddana mid og weeye addoomihiisa oo wax walba uu ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Midka camalka wanaagsan la yimid, nicmada midka ku shukriyey iyo kaan intaas ahaynba, ilaahay wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Qof walbana camalkiisa noociisa ayuu ku abaalmari doonaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.